Dhuunta ilaa wixii ka koray gabadhan naag jini aa fadhisa camal. Muddo 2 sano indhahana ka xanuunsanahay. Sokorna way igu dhacday. Sokorta waxaa igu sii kici markaa ijaarkii wixii gaarno. Anii maamada xataa waa isqabsanaa. Marna waa qadnaa, marna waa iska helnaa.
Xaalad adag ayaa halkan ka jirta, waxaana dansan dabkii gurigan, iyadoo gabadhii dhacsan jirtay ee qoyskan usoo dhicin jirta nolol maalmeedka ay qadartii Rabbi qabsatay, taasoo meel fariisisay. Indhaha ayay gabi ahaanba beeshay. Muddo 2 sano ahna waxa ay ka daba wareegeysay sidii indhaheedii ay dib ugu heli lahayd, balse hadda waxa ay ku jiraan xaalad ka gedisan midii horey ay ugu jireen, taasoo markii horeba iska liidatay maadaama garab rarata ay wada ahaayeen iyada iyo saygeedaba.
Aamine Cabdullaahi Daawuud aa liidhahaa. Walaashiin oo dhibaateysanaa ahay. Alxamdulilah, horta muddo 2 sano indhahana ka xanuunsanahay. Wax qarash oo isbitaalku aada ma haystay, waxaa awooda ma leh. Waalidkay waa agoon oo haysataa ila joogto. Aa marna subaxii noo soo qaraabto inay markay itoo toosisay naga tagtaa, dhar iyo waxaasee cidaha u dhaqdaa. Marka hore waa iska shaqaysan jiray, cidaha dhar u dhaqdhaqi jiray. Anii wadaadka waa iskaalmaysan jirnay. Wadaadkana wuxuu ahaa xamaali, anina cidaha dhar iskaga dhaqaa, ciddii howl oo rabtaa u qaban jiray. Hal maraa isbitaal adi aan tagay, waxay dhaheen indhaha biyaa ku furan, xididahana way ka qalaleen, saasay dhaheen. Marka daawadii iyo isbitaalka waaba awoodi waayeba, waa iska dhaaf. Hadaa daawada isticmaalay horta labadoo bilood oo wax la siisiyey, waxyar waxaa iftiin yar oo beel dheer aaday, mugdiyaa mar iska galaa, mar aftiina iska galaa, saas waaye. Xanuunna way iska jiraan oo indhaha awood ma sii karo. Midaana kow aa iga dhibootay, tanaa iska fiicneed oo waxyaalaha waxyar waa ku arkaya, tii kalena way iiga soo darsoontay.
Hooye Aamino waxa ay la dhibaataysan tahay indho la'aan iyo cudurka macaanka ama sokorowga siday u yaqaanaanba Soomaalida, kaasoo muddooyinkii dambe ku batay Soomaalida dhexdeeda. Waxa ay haysataa 6 carruur ah, 3 kale oo agoon ah oo hooyadeed dhashana waa ay la joogaan. Mar ay tagtay goobaha qur'aansaarkana waxaa loo sheegay qeybaha sare ee jirkeeda inuu jin fadhiyo.
Sokorna way igu dhacday. Wax yar tabartaraadii dareemo waa iska dhacaa. Hal maraa quraansaar tagay, quraansaar waa tagtay, laakiin maraa tagay. Markaa tagana waxay dhahay dhuunta ilaa wixii ka koray gabadhan naag jini aa fadhisa camal.
Ugu dambeyntiina Aamine Cabdulaahi Daa'uud ayaa ummadda Soomaaliyeed ka codsatay inay garab istaagaan si ay dib uga hesho araggeedii.
Ana walaalahay muslimiinta meel walba ay joogaan waxaa ka codsanayaa indhahayga horta Ilaahay aa daawo heeyo, meel walba ku daawo waayo inaa garab liigu siiyo oo walaalahay garab i siiyaan. Gurigaana ijaaro igu yahay. Sokorta waxaa igu sii kici markaa ijaarkii wixii gaarno. Anii maamada xataa waa isqabsanaa. Walaalay gurigeyga iiga bax ama lacagta si toos iskaga dhiib. Cabasho waa u dirsadaa. Bil walba ada qajajac iyo waxaa la isku keenaa lagu siiyaa. Ayadana way dhibeysato oo calashaan ijaarkii way igu dhibeysato, mar walba ka kala reebaa ama oo ku silcinayo. Marna waa qadnaa, marna waa iska helnaa. Ani lix caruur oo hadda wadaadka isqabnaa, lix caruur ay joogto. Aanoo joogto. Maamadana waxay haysataa, maama waxay haysataa afar ay haysataa maamada. Furaha 087 39 56. Furaha 845 38 78.